Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Maanta taariikhdu waa 22-kii bishii sideedaad 2020, maalin sabti ah, goor galab ah, gebi badda ah hoostiisa magaalada Kismaayo. Waxaan maanta halkan idinkula wadaagaynaa tix gabay ah oo aan ugu magac daray Dhaan Dabangaalle. Tixdaasi waxay isku dayeysaa inay diiradda saarto sida aan la wada soconno sidii dowladdii Soomaaliyeed ay u burburtay. Dowlad kasta oo ka dambaysay oo dalka ka dhalatay waxaa ragaadiya oo ay ka hana qaadi weydaa muran iyo khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya madaxda markaa xukunka joogta. Tusaalena waxaa inoo ah khilaafkan hadda jira. Markaad fiiriso madaxda mid kasta gaarkiisa wax fiican buu sheegayaa, dowladnimuu jecel yahay, dalku inuu dhismuu rabaa, in horumar dhaqaale iyo mid amni iyo mid kaabayaal dhisme iyo wax kasta, in maaragtay dowlad horumarsan oo wanaagsan iyo dad Soomaaliyeed oo noloshoodu ay fiican tahay buu kuu sawirayaa. Haddana iyagii oo mid walba khayr sheegayo yay dowladdii ka socon la'dahay oo madaxa iskula jira. Marka tixdu waxay isku dayeysaa bal nimanka nin kastaaba khayrka u sheegayo haddana dowladnimadii ka dhaqaaqi laadahay iyagu dhuunta u taagan bay isku dayeysaa inay diiradda saarto. Marka waatan tixdii Dhaan Dabangaalle. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Hoyaalayey, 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 hoye, hoyaalayey, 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 hoye. Hoyaalayey, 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 hoye, hoyaalayey, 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 hoye. Dhudhumiyo laxaad waan qabaad u dhumuc weyne, dhiica iyo dalbana malihiyo dhadad cataahe, dhidhiyo daarna haba sheegin iyo lawidhakaahe, wegdo aan la dhirdhiriyiyo tawsiiga dhere, haddana socodku waa kani dhibo waan dhutinayaaye. Dhamsamayhiyo hadalka waan dhuuxi karayaye, garninkaanu dhigan dooda waan ku dhagxanyayaye, wax kasta oo sarbeeb loo dhahaa igama dhuntaane, ma dhantaaliyo garashada i dhammaystirane, haddana wax unbayga dhiman oo dhaqaybaanahaye. Dhag wax maqasho waan leeyihiyo laabdhitaysabaye, aragtidaydu way dhertaho dhaxalgal weeyaane, dhayalmayhiyo waxaan fakaro waad la dhaygagiye, haddana dhanka dabangaalahaad dhinac ka mudaaye. Dharaariyo habeen baan guntiga dhuujisanayaye, hawshaanu dhiilqado waan dhalaci aqane, dhifoonida dantaydan si wacan uga dhalaalaye, haddana wayga dharasta sidii ruux dhaboolaqane. Dhisma dowladeed iyo qorshan dhaxba curiyaye, dhidibadi iyo seeskan dhiga dhagaxya waaweyne, dhulkaanu qotunsha mamuldhaba tirdhexadadaye, dhan kastaba adkeebandhahayuusan dheliyine, kolkaanse dhadhaweeyaba arrini wayga dhabaqdaaye. Dhaqangeli wixii aan lahaayenu dhididayey, mar hadduu juhdigii dhaawacmo xaja dhaqayowday, isu dhiib dhirbaaxada wakhtigu weyla dhoohaniye, nin dhur sugay lawaa inuu dhargo tacab dhitaystaye, tii shalay todhay lagu luleen subaga dhiiqaynin, dhadhan iyo magaran dhalan rogay dhaysku leedahaye, dhabbadii ka leexiyo madhooho xeeldhirandhiriye, si kalooy ku dhaanta u dhigtaniba dhaadhicine, oo dhoob walwal sidiisan mar kale dib u dhardharaaye.
Dhalanteedka saase muddabaan dhubqaliyayo ee dhowdhowga horseeday baan ku dhildhiilayaye. Dhugatiyo markuu neefku qabo dhuuqiyaad garanne, cadhadii dharbanayse taad dhayi taqaanaye. Hal dhukaansan geelago waa inaad ka dhowrtaye, ku dhex jiri duxoolaha kalay dhiba gelisaye. Sarsar adag intaad uga dhigtaad dhacan ka sartaaye. Mar haddiise doqon dhalashadiyo dhaqanba ku keeno, oy dhulkiina kula leedahoy hayso dhinaceeda, oo weliba dhila ay qabto dhagaha taagayso, inaad dhilku wada xorisan maaha dheldheele. Mar kastoon dhaqaaq maga iyo dhiranaan ficilba, dhaxantiyo midkaan gabadanaha kala dhuqulayey, ama dheelkaan uga been dharabu diidayey, ee naaska ila dharyay baa i xag la dhucayne. Qof dhaleensan bay turunturadu dhinacu turtaye, dhanqaaryadu sameeyey baan darteed dhilif idhaahdaaye. Aniguna kolkaasaan dhirfa sida dhallaankiye, oo dharladu xanuujan markaba cadha dhalaalaye. Samir dhimaye kii dhagray baan dhamaska saaraye. Dagaalba sida laysku dhiliyaan iyo dhoskiyo ku dhufiyo ka dhiciyaydiiba la isdhexqadsiine. Ninkaygii dhammijiyo lahaa oo linka daftid ee nawr surada lagu dhuyaacay dhega uga saaray, een faruurta uga dhujiyey daba dhahlaynayey. Dhaqso waxaan lahayaan dhiga tahan ku dheeraane, dhoofkiise wuxuu igaga tegay meel dhaxsinaahe. Dadyowga nafdhaajinayay wayga dhaqaaqeene, dhegma ayaa lugahay gashelay ma dhaafeen, oo intiiyaan isdhagax tuurayna laiga dhelmaday. Dhabtii waa iyo aragnimadu waa dhibic aqooneede, anigaan wax dhaadine tacliin waa la ii dhigaye. Dharqaan dhabasho mooye midkii dhowrso laga waayey, iyo kaan dhaliishiisa garan waxiisma dhammaane. Dhirtaan beeray kii dhababayee dib u dhufanayey, dhankalaasadaydii madamin dhuxuulihiisiiye. Dhawaaqay ahaydiyo gacmaha hoos in loo dhoqooye. Oo masaalixo iswada dhaafsan iyo dhiilal baa jiraaye, mid kastana wuxuu dhukusatada meel dhigoye. Xagna wuxuu ka dhowrtaynayaa dheefta ka kalaye, dhan waraabsigaasa dabeed laysku dhacayaye. Dhabaqiyo kolkaasa afxumo la isdhaleecayne. Dhan waraabsigaasa dabeed laysku dhacayaye, dhabaqiyo kolkaasa afxumo la isdhaleecayne. Dadaalkayga kii dhaawace hawsha dhiciseeyey, asba inan dhanqariyuu tumon dhila buuxsadaye. Hodhon horaa diiraray buu is yidhi dhacartan jilaale, dhaleexduu ku qaada gashiyo dharigii ka bobye. Nin dhar xidhasha xuni woweg yahay tug wax ka dhacaye, dhabar jeedintayduu is yidhi caydhku dhaxal siiye. Sidaasuu inuu dhidhiyiyo dhar ku marayaye, dhabaha tayaa oo dacwadu runu dhowaydaye. Ama qarow dharaareed iblays beenka dhaadhiciye. Xaaja loo dhan yahay baa filkii, xaaja loo dhan yahay baa shinkeed looga dhaliyaye. Xaaja ragu dhan yahay baa shinkeed looga dhaliyaye. Bal wuxuu dhibsaday bay ahayd inaan dhegaystaye, oo dhimriin iyo wuxuu iga mudnaaseen wax dhahanaye. Istariijiinteenna wakhtigu nooga dhacayaye.
Isdhariijinteenna wakhtigu nooga dhumayaye, midkayana dhabcaalmaha iyo jaahil dhaga weyne, war talada dhufaysnaga gashaye malihin dhandhaane.